Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland oo xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland. Madaxweynaha Jubbaland oo madaxtooyada Jubbaland ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku geeriyooday dalkaasi Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Waxaa qodobkaasi noo eegayaa wariyahayaga Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu xilka ka qaaday wasiirkii amniga ee dowladda Puntland iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta ay bishii tahay 17-kii Juun 2023 waxa uu waraaq uu soo saaray ku sheegay in uu wasiirkii amniga ee dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan uu xilgudasho la-aan awgeed looga qaaday xilka. Sidoo kale waxaa xilka maanta waayey Cabdiweli Mire Xirsi, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo weliba dimuqraadiyadda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa dhowaanaha waxaa la filayaa in uu isku shaandhey ku sameyn doono golihiisa wasiirada. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maantay daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland. Waa ka wariyahayaga Hargeysa Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe oo ka bilaabmay guud ahaanba Somaliland. Ugu horeynba munaasabadan lagu daafurayey waxaa ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax.
Waa maalintii aynu u ballansanayn in dalka Somaliland oo dhan uu ka bilaabmo imtixaankii shahaadiga ah fasalada sideedaad iyo fasalada afraad. Waxa weliba sanadkani waa markii labaad ee madaxweynaha qaranku uu ka qayb galo inuu inoo furo. Waanan kulli ardaydii berigii ha u furayna waan case study baan ku sameeyey, way ku liibaaneen. Sanadkana waa nasiibkii. Waxaan aad u rajaynaya inaad ku liibaani doontaan markuu madaxweynuhu inoo furo. Madaxweyne, halkan waxaa maanta ardayda dalka u fadhiisanaysaa dugsiyada dhexe waxa weeye 25,000 oo arday ayaa dugsiyada dhexe imtixaanka u fadhiisanaysa dalkoo dhan. Dugsiyada sarena waxa u fadhiisanaya 16,000 oo arday baa iyagana u fadhiisanaya. Dugsiyadaa sare waxay iskugu jiraan dugsiyadii farsamada gacanta oo iyagana imtixaankaanu ka qaadayno, dugsiga beerahee Burco. Waxaa kaloo sanadkan ku jira ardayda imtixaan ka qaadayno indhoolayaal, laba arday oo indhoolayaala ku jira oon imtixaanka si heer caalamiya uga qaadayno. Runtii awal dhagoolayaashu iyagu sanad walba way nala galaan, taa waanu weligoodba way jirtay. Waxaa sanadka Somaliland guulu ah inay indhoolayaasheeniina hadda kadib ay dadka la mid noqonayaan oon imtixaanka qaranka ay geli doonaan hadduu Ilaahay idhaah. Waxaa ka qayb qaadanaya tirakoob ciidanka ka qayb qaadanaya marka nabadgelyada la yidhaah. Runtii oon weliba jecel aad iyo aad madaxweyne ugu mahad celiyo ciidanka bilayska oo runtii aan odhan karo haddaan iyaga la'aantood imtixaanaadku siduu noogu hirgalaa way adkaan lahayd dalka oo dhan marka la yidhaah. Waxaa ka qayb gelaya ilaa 300 iyo oo gaadiidka ah imtixaanaadka qaada. Waxaa ka qayb gelaya ilaa 325 ah subrofisoriska. Waxaana runtii aan kaloon madaxweyne kula socodsiinayaa, siduu wasiirkuna wuu ka warhayaa, awal hay'adaa imtixaanaadka gacanta inoogu hayn jiray ama dhaqaale inaga siin jiray waxa weeye, laakiin iminka shilin ay ku leeyihiin ma jirto. Miisaaniyadda waxaasoo dhan ku baxayaan qaranka Somaliland baa bixiyey.
Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Mudane madaxweyne, waxaa lagu gelayaa waddanka oo dhan 300 oo goobood.
Sidaa la sheegayna 41,000 oo arday baa ka qayb gelaya. Marka waxaan rajaynaynaa inuu si fiican ugu dhammaado. 14-ka gobolba waa lagu gelayaa, marka laga reebo meelihii gaarka ahaa ee golaha wasiiradu ay go'aamiyeen in madaxweynuhu guddoominaya ay go'aamiyeen in sidooda loo gudbiyo.
Gunaanadkii furitaanka imtixaanka shahaadiga ahaa ee Somaliland waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Horta waan idin ducaynaya dhammaan ardayda gelaysa imtixaanku. Wuu iska dhib badan yahaado ardayda iyagoo waxay garanayaan, haddana maalintaa ma quraacdaanoo habeenkii aada u yar socdaanoo waa lasoo wada maray. Laakiin imtixaanku wuxuu la mid yahay casharadii kale oo kale, waxa weyn ma aha. Haddaad wax qaldo, haddii wax kaa qaldaana beritaa la saxayaa. Carruurta inay ka baqdaan maaha, warar badanna ha gelina, weliba hablaha. Waxba maaha, wuxuu la mid yahaa un duruusta aad soo gelayseen. Hadduu mid qaldamo berita waa la sixi karaa. Waxaan kolkaa dhammaan ardayda u rajeynaya imtixaankan inay ku guulaystaan. Waxaan balaynaya wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan qaranka Somaliland oo dhan horumar weyn sameeyey, intaasoo arday oo u gudbayso tacliinta halkii uu joogo midmika ku xiga. Secondary hadduu ahaa jaamacad buu gudbayaa, hadduu sideed ahaa secondary buu gudbayaa. Waa horumar weyn dalka ka socda. Marka waa idinku ducaynayna, qaranka o dhanna waa hambalyanaya. Dee ogaadana waddadaa haysaan berituun baa sidan macallimiintiinan iyo hablahan ag taagan iyo sidan baa berita macallimiin noqonaysa. Wax weyn ma aha. Annaba shalay ba ahayd markii dadkan wadaeryaraa ee maca Daawudkaa garka weyn lehiyo wada cadiyo shalay bu isba arday ahaado. Waxaan wax weyn maaha. Idinkoo faraxsan dhammaantiin oon warwar qabin imtixaanka gala oo kalsooni qaba, bari iisa isku wareerina. Insha Allah waa wada baasaysaan, mustaqbalkana guul baa wada gaadhaysaa dhammaan dhalinyarada.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku qaabilay madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay iyo weliba wafdi uu hogaaminayo. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha amniga iyo bilowga labaad ee wejiga howlgalka dhanka Al-Shabaab iyo u diyaargarowgiisa meesha uu marayo oo ay sheegeen inay tahay meel gebagaba ah, xalinta deegaanka la xoreeyey iyo gaarsiinta gargaarka dadka ku tabaaloobay masiibooyinka dabiiciga ah iyo isbeddelka cimilada adduunka ayaa sidoo kale kulankaasi dhex maray lagu soo qaaday. Waxaa kale oo looga hadlay heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee loogu jiheeyey doorashooyinka dadweyne sanadka soo socda iyo taageerada beesha caalamka ee dhinacyada kala duwan. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay kulankaasi, waxaana uu yidhi:
Waan ku faraxsanahay inay weliba gabadh noqoto markii ugu horreysay. Waxaan ka wada hadalnay wax badan oo Soomaaliya xaaladii meesha maanta ku jirta, ha noqoto la dagaalka Shabaabka, ha noqoto siyaasadda iyo marxaladda waddanka uu ku jiro iyo sidii guud ahaan hore loogu socon lahaa, ha noqoto arrinta humanitarianka iyo hay-adahan internationalka waxa ay Soomaaliya ka qabanayaan. Guud ahaan qodobadaas oo dhan baa ka mid ahaa waxyaalaha aan ka wada hadlaynay safiiradda. Infact, iyadoo aqoon u leh Soomaaliya kana soo shaqeynaysay 92-dii xilligii xaaladda adag Soomaaliya ay ku jirtay, aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynteedana, aad baan ugu qanacsannahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa oy safiiradda nagala hadashay arrimaha in Jubbaland oon u sheegnay xaaladda maanta uu gobolka ku jiro iyo caqabadihii muddadii lasoo dhaafay, dhibaatooyinkii gobolkan gaarka u ahaa ee jiray. Waxaan ka wada hadalnay arrinta gobolka Gedo oo ay safiiraddu barnaamijkaas su-aala iyo naga weydiisay, iyadoo uu igala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenkooda aan ku wada jiray. Taasna aan u qeexnay Gedo waxaa ka jira iyo maanta marxaladda taala inaynan ahayn marxalad shacab reer Gedo iyo maamulka wax ka dhexeysa ay tahay oo siyaasad ama rajiimkii hore uu ka tegay iyo ilaa hadda isbedel la-aan. Aanan filaya in arrintaasi uu dadkuna maamul ay heli doonaan xaq oo sharci ah, annaguna aan diyaaru nahay cid kastoo tabasho qabto inaan la hadallo. Marka waan soo dhaweynayaa Mr Ambassador, aad baan ugu faraxsanahay safarkaas.
Waxaana rajaynayaa inaan safaro badan oo shaqaa isugu iman doono, aanan u sheegnay Soomaaliya waxay uga baahan tahay beesha caalamku inay tahay beesha caalamka oo si wada jira arrinta Soomaaliya ugala shaqeysa kuna taageerta dowladnimada Soomaaliya sidii hore loogu dhisi lahaa iyo dagaalka Shabaabka oo u baahan ama la dagaalanka Shabaabka iyo sidii tallaabada ku xigta loo qaadi lahaa, dadka in gacanta la gaarsiiyo, dadku ay kala ogaadaan gacanta dowladnimo iyo gacanta Shabaabka. Markaa welcome, Ambassador. Thank you very much.
Thank you very much, Mr. President, for the very warm welcome you and your team have extended to me here in Kismayo, Jubaland. It is such a pleasure to be back in Kismayo. I was here in the original UN mission during the mid 1990s, where I had a very nice visit visiting the port and so on. So it is really wonderful to be back. I'm coming to the end of my first 2 weeks in my role as UN Special Representative of the Secretary General for Somalia. And this is my final of my federal member states visits as part of this tour. I will be traveling to New York shortly to do my first Security Council statement on the 22nd of June. So it is incredibly helpful to hear directly from the presidents of the federal member states to understand their priorities and what they want from the UN. So I was very clear the UN is here to support the President's objectives. And with that in mind, we talked firstly about security, the progress that's been made reclaiming areas, and the really important follow-on around stabilization. And I committed to ensure the UN is fully behind those objectives to secure the area permanently and to come in with basic services to help people to rebuild their lives, rebuild trust with communities, crucial in the fight against Al Shabaab. We talked about the next phase, Operation Black Lion, which will be done with some of the frontline member states, and the importance of that planning jointly with the federal government, with the relevant frontline state, and of course the local security forces, as well as the civilian component, as I mentioned. Secondly, we talked about humanitarian situation remains very challenging here. There are particular issues around some of access to parts of this state. But nevertheless, the UN is committed to try and bring life-saving support, whilst we also look at longer-term solutions around climate change and so on. And then finally, we talked about politics, politics both here locally and at the federal level. And I heard from the president his strategy for engaging Gedo State, sort of Gedo, the Gedo region, to try and ensure they remain part of the state and they're all working together in support of the people of Jubaland. And then the president explained to me the role he's been playing in the National Consultative Council and the importance of those deliberations, reaching out to the people in an inclusive consultative process, including hopefully Puntland, so that the country can complete its very important journey on state building, peace building, rebuilding the country for the benefit of all Somalis. And then finally, again, I recommitted the role of the UN, our good offices, the development programs in support of the people.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay iscasilaadii uu iscasilay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland. Waa kan mar kale wariyaha iyaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Xildhibaan Cabdikariin Hugur Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa xisbigooda Wadani ka difaacay eedeymo loogu jeediyo dagaalka Laascaanood, kaasi oo ah inaanay mowqif cad ka lahayn dagaalkaasi. Geesta kale wuxuu ka hadlay tegitaankii Cabdirasaaq Khaliif, wuxuuna sheegay in Cabdirasaaq Khaliif tolkiis la mowqif noqday, taasina aanay dembi ahayn, xildhibaanada u codeeyey iyo xisbigii Wadani ee dhisayna aanu dembi ku lahayn, haddii dembi uu leeyahayna uu Kulmiyo wasiir hore ugu magacaabay, islamarkaasna uu dembigaasi leeyahay.
Runtii waxaan ahay raggii Cabdirasaaq u codeeyey baan ka mid ahay. Waanan dee Cabdirasaaq waanan u codayn karaa, waxau ahaa nin muwaadin ah oo reer Somaliland ah, laakiin imanka anigu waxaan u arkaa nin kolley dee Somalilandtii ka tegey, sabab uga tegeyna ay tahay inuu ninkaasi tolkii raacay un baan u arkaa anigu. Waxay had iyo jeer qoladan reer Kulmiye nagu eedeeyaan ay yidhahdaan Cabdirasaaq Khaliif Waddani kamuu hadal, kamuu jawaabin. Waxaan leeyahay, Kulmiyow, idinkaa keenay Cabdirasaaq Khaliif, wasiir buu idin ahaa, annagana golo wakiilaan u dooranay, labadeenuba dembiga u wadalnay. Haddii uu dembi leeyahay Cabdirasaaq, Cabdisaaq wuxuu maan u arkaa nin tolkii raacay. Nin tolkii raacay baan ku arkaa. Waxaan odhan karaa maalintii Muuse Bixi tallaabaya may Maxamed Kaahin tallaabayey, miyaa la odhan karaa dembi buu galay? Esna maalinta ku biirayey wuxuu garan waayey xukunkii dalka jiray. Cabdisaaq wuxuu garan waayey xukunkii Somaliland ka jiray, saa aawadeed wuxuu raacay tolkii. Uma arko markaa in ninkaasi iyo waxba kama jiraan arrintaas baan leeyahay. Kolley dee marka lays hadalka la iscambaaranayo, kolley cambaarintu way iska fara badanta, waa la jeedinayaa. Waxaan imanka xataa arkayaa rag badan oo siyaasiyiina oo waaweyn oo ka hadlaya leh haddii aan Dhulbahante la dooran, haddii aan Dhulbahante la dooran, Somaliland way dumaysaa. Maalinta ay dagaalku jiray ama ay xaaladuhu xumaayeen ee ilaa imanka oo aan xal loo hayn, aan mar qura isku dayin inay xal ka doonaan, inta ay ka sheekeynayaan Faratoon hal la doorto, haddii la dooro qaran dumis baa dhacaysa. Waxaan odhan lahaa maanta xal wayna baahi doontaan Laascaanood lagu helayo. Nin Hargeysa iska fadhiya intuu meel iska soo fadhiisan yidhaahdo qaran dumis baa dhacay haddii Faratoon la dooro waayo, arrin khaldan baan u arkaa. Rag waaweyn oo siyaasiyiina weeye, door bay ku leeyihin, waxbay ka qaadan karaan. Ilaa hadda xal lama hayo Laascaanood lagu soo celinayo. Faratoonna soo celin maayaan Laascaanood baan aaminsanahay anigu maanta in la doorto. Waa in ay iyagu maalintii dagaalku socdayna may odhanin war dagaalka iyo xabadda aan joojino, xal kale aan baahi doono. Maantana ma laha. Waxaan leeyahay waxaa ka qiimo badan inaa Faratoon iyo gudoomiyaha wakiil golaha wakiilada gudoomiyaha loo dooran inta ka sheekaynaysaan inaynu dalkeennii Somaliland loodhan jiray xal u baadi doono oo aynu helno xalkii aynu ku nabadayn lahayn oo noocan ka duwan oo waxaan ka karti badan. Way ka weyn tahay xaaladda maanta dalka taallaa. Gudoomiye baarlamaan ha loo doortiyo Laascaanadu kusoo noqonaysa kusoo noqon mayso, way ka weyn tahay, xaalad ka weyn bay inoo taalla. Taa inaynu ka shaqayno, aynu ka midowno, aynu si wada jira uga shaqayno, aad uga qurux badan in waxaan lagu maaraystay reer gudaha Somaliland yaalla, Hargeysa yaalla. Runtii horta qof kasta oo 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada mid kastoo ka mid yahay wuu soo sharxi karaa inuu hogaamiyo golaha wakiilada. Ilaa haddana kolley waa lagu kala duwan yahay, qofba qof buu arkaa. Waxaan kuu sheegayaa 82-ka xildhibaan ee halkaa fadhiyaa nin nin eegoo la odhanaya labadaa xildhibaan way soo eegin ma jiro. Xildhibaan waliba nooc gaar iyo fikir gaara buu leeyahay. Saa u kala duwan buu qof waliba fikir gaar iyo doonis gaara u leeyahay. Marka xildhibaanba kolley wuxuu wataa musharax. Marka ay goluhu fasaxa ka soo noqdo ee la ogaado inta musharaxu yahay, ayuunbu nin waliba kii uu isleeyahay ninkaasaa ku habboon uu dooranaya. Runtii horta xaaladda si way cidhiidhiyoon tahay, laakiin inagu ilaa hadda wax dee wax cid baynu u xil saaranay inay arrimaha ay doorashada inoo qabtaan, commission la yidhaahdo. Commissionkaasina timeline bay sameeyeen, timelinekana ilaa hadda ma dhammaanin. Waa ka dhur sugaynaa inta ay waqtigeeda ay gaadhayso.
Isagoo hadalkiisii watana wuxuu ka hadlay kaadh qaadashada ka socota gobolada Maroodijeex, Togdheer iyo Sool, wuxuuna ugu baaqay shacabka Somaliland inay kaadhkooda qaataan si ay u codeeyaan. Wuxuuna ayaan darro ku tilmaamay imtixaankii shahaadiga ee Somaliland ka bilaabmay maanta in deegaano ka tirsan Somaliland aanu imtixaankaasi ka soconin. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waxaan doonayaa maanta runtii inaan laba kelmadood ka idhaahdo kaadh qaadashada oo haatan maraysa gebagebo, anigoo markii horena ka hadlay bilowgeedii gobolka Saaxil, si aan macnaa dadkayga ugu wacyigelino uguna boorino inay kaadh ka qaataan. Waxaan dadka ku boorinayaa inay kaadh ka qaataan. Sidaynu ognahay, Somaliland marka tiradeeda la sheegayo waxaynu ka koobannahay 5 milyan. Marka la codaynayana waxa codeeya ilaa 700,000. Runtii waan ka xumahay in ay dadkeenna oo 5 milyan ay ka codeeyaan 700,000 oo qof, in ay 2 milyan ama 3 milyan ka codeeyaan ayay tahay, taasoo inoo taraysa awooddeena inaan muujino, kartideena inaan muujino, tiradeena inaan muujino. Waxaan markaa dadka ku boorinayaan, ku wacyigelinayaa si ay tiradeenna u muujino oo aan loo odhanin waa 5-ta milyan ay sheeganaysaan xaggay joogaan. Runtii xaqiiqan waana 5 milyan tirada Somaliland, aan la odhan xaggay joogaan inaan 700 ka codaynay. Inaynu kaadh ka qaadanno, dabeedna codayno. Dad gaaraya ama 3 milyan ama 4 milyan ay codayaan baan dadka ka codsanaya. Runtii aan u boorinayaa oon aada ugu adkaynayaan, ku celcelinaya. Horena waan u sheegay arrintaa, waana ku celceliyey. Waxaa kaloo aan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba uga dirayaa ardayda gelaysa imtixaanka shahaadiga ah ee form four-radii aydharka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo, ha idinku dhammeeyo nabad iyo sidaa doonaysaan insha Allah. Waa sawir nasiib darro ah, waan ka xumahay inay saaka Laascaanood imtixaankii shahaadiga ahaa ee maanta ay Somaliland inteeda kala gelaysay inuu geli waayo. Waana waxyeello inagu taalla, waa waxyeello inagu taalla oo ah inay dee waddankeennii qayb ka midi ay dhibaata dee taallo, imtixaan loo qaadi kara ay taallo. Runtii waana ka xumahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku geeriyoodeen shil gaari oo ka dhacay dalkaasi Maraykanka.
Shan gabdhood oo saddex ka mid ah isku qoys yihiin oo wada saarnaa gaari ayaa mar qurah waxaa ku dhacay gaari kale oo marayay wadada markaasi Lake Street ee magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka. Waxaana xilligaasi gabdhaha ay ka soo baxeen suuq ku yaala meel aaggaasi u dhow. Ninka gaariga ku dhiftay gaariga ay gabdhuhu wateen ayaa la sheegay inuu gaariga soo xaday, isla markaana gaariga ah uu ku waday xawli dheereeya, isaga oo sidoo kale la sheegay in ay ku daba joogeen ama baacsanayeen qaybo ka mid a ilaalada markaasi wadooyinka ee magaalada Minneapolis. Waxaa la sheegay in shantaasi gabdhoodba gebi ahaanba ay gaarigaasi ay ku geeriyoodeen, iyaga oo dadka ku dhaqan magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykankana ay ku noqotay arrin la yaab leh ama fajaca. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.